Hadallada siyaasiga ah ee durba ururada cusub ee siyaasadda ee Somaliland ay jeedinayaan iyo furashada xafiisyada gobolada ayaa bulshada reer Somaliland ilgaara ay ku eegeysaa, iyadoo laba gaadhinba xilligii ay fasaxa u haysteen in guddoomiyaasha ururadaasi ay fagaaraha dadka kala hadlaan. Haddaba saaka subax waxaa magaalada Berbera soo gaadhay guddoomiyaha ururka cusub ee Wadani, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, ahna guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, waxaana boqolaal baabuur ah ay kasoo gelbiyeen duleedka magaalada Berbera, isagoo kusoo wareegay magaalada gudaheeda. Ugu dambeynna waxa uu dadweynaha reer Berbera kala hadlay xafiiska cusub ee ururka siyaasadeedka Wadani uu ka furtay magaalada Berbera oo uu saaka xadhigga ka jaray Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro.
Haya. Waxaynu ka warqabnaa in Somaliland dooratay, waxay dooratay nabad, waxaanay ka dooratay dagaal, colaad iyo khilaaf. Somaliland waxay dooratay qarannimo oo ay ka dooratay qabyaalad iyo qoysnimo. Somaliland wada leedahay, inay Somaliland wada leedahay waxaa markhaati ka ah markii la diiwaangelinayey degmo ka maqnay iyo gobol ka maqnaa midna muu jirin. Baahiyaha Berberi qabtaa way badan yihiin, waxayna waddanka kala mid tahay baahiyaha tirada badan ee aynu u baahan nahay cid buuxisa. Berberi waa hooyadii Somaliland. Somaliland inteeda kale ayaday ku nooshahay, oo waad ogtihiin dakhliga waddanka intiisa ka soo baxa 90% baa ka soo baxa Berbera.
Dhammaantiinba, rag iyo dumar, dhallinyar iyo waayeel, oo aan leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin sidaa qaaliga ah ee aad noo soo dhowayseen, wakhtigiisana wakhtigan aad noogu hurteen. Waxaan leeyahay ururka Waddani, mar haddaa aragtay annagoo meeshii marana, waxay ila tahay inay idinkaga filan tahay kalsoonidaad nagu qabi doontaan haddii aan la idhaahdo.
Yaasiin Jaamac Cali, Hadhwanaag News, magaalada Berbera.